Oo baasha raganimo laydhaa meel cidhiidhiyay ku jirtaa. Xalay toole xaflad aad u weyn ayay iskugu yimaadeen Dayax Dalnuurshe, Gawdgeesay iyo Saadiq Cagmadhige. Run ahaantii waad wada ogeydeen in Dayax Dalnuurshe iyo Gawdgeesay beryahan ay aada isku hayeen iyo Sadiiq Cagmadhige. Sidoo kale xalay toole waxyaabaha laga diiwaangeliyey meeshaa waxaa ka mid ah inuu ninkii Gawdgeesay ahaa oo waxa weeyaan meel taagan oo ugu soo horreeyey dadkii meesha joogay uu Dayax Dalnuurshe iska dhaafay, Gawdgeesayna uu isdhaafinayay filinka. Taasi oo waxa weeyaan macnaheedu ay ka dhigan tahay in waxa weeyaan weli
Aniga macnaha balaayada ka samaysan mase balaayada ay jecel waxaa fahmi waaya horta waa intaas, ma fahanta? Anoo hadda iska soo kacay waxyar ka hor baa waxaa arkaa adduun saa isku daba carara, isdul saaran oo mataqaanaa oo been ah oo social media la dhex wado.
Dayax Dalnuurshe ma ku khaldan yahay Gowd Geesay oo meel saa u taagan inuu intuu salaanta la garab maro, Gowd Geesayna uu isaga u sacabeeyo? Labadaa nin yaa legend ah? Maka salaanta lala dhaafay ee sacabeeyey baa legend ah, mase kan cusriga ah ee salaanta ninka la garab maray baa legend?
Good Geesay waa uu sii jeestay marka uu Dayax soo maray meesha. Ag runtaa fiican moogtahay, ninka uu sii jeestay, nin sii jeestay ma salaami kartaa? Ma salaami kartid. Labada nin waxbay isu hayaan, waa isugu.
Good Geesay inuu sacbiyo geesinimadiisa waay. Good Geesay inuu sacbiyey waxay caddaynaysaa Good Geesay inuu yahay laba xaniyood, laba xaniyood dhalay ee geesi.
Bahdilkii ugu weyna abid taariikhda oo live to live u dhaca ayaa xalay magaalada Muqdisho ka dhacay, waxaana lagu sameeyey Dayax Dalnuurshe. Saa wada faano sheekada, xalay gudoomiyaha dhalinyarta gobolka Banaadir ayaa wuxuu sameeyey kulan casuumaad oo dhalinyarta magaalada Muqdisho.
Hadda miduu ku fogaadaan arka Goodgeesay. War Goodgeesay waa la googo'ay, Goodgeesay waa la googo'ay. Diracow yulub u siiyey, bacweynahu ku xareeyey yulub, asuu yidhi: "Haye, soo wada bax." Diracuu ku xareeyay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba maalin wacan oo wanaagsan, asxaabta sharafta leh ee ku xidhan channelka Maxamed Suuriya Official. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaan wadaa muuqaal kale. Muuqaalka kale intaanan bilaabin, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad subscribe, like, share noo saarto. Wixii fikir aad qabtana commentiga hoose nagula wadaagto. Sida aynu la wada soconno, social media saacadihii ugu dambeeyey waxaa gilgilayay ee wararka u dhexeeya Goodgeesay iyo Dayax Dalnuurshe. Madal sida aynu hore uga soo wararnay, madal ka dhacaysay Astaan TV ayaa waxaa dhacday Team Block iyo Dayax ayaa iskaga hor yimaaday. Dayax wuxuu noqday shaqsigii ugu dambeeyey soo galay goobtaas. Haddii uu noqday qofkii ugu dambeeyey soo galay madashaas, iyagoo ay wada fadhiyaan dhammaanba asxaabtii ay ishayeen, haddaba meesha waxaa ka dhacay mucjisadii ugu weyneyd. Mucjisadaasi waxa weeyaan in qofkii koobaad ee kininka taagnaa markii ugu horreysay salaantii lala dhaafay oo laga bilaabay qofkii labaad ee ku xigay. Qofkii salaanta aad la dhaaftayna uu noqday qofkii kuu sacabiyey. Waa baleega idinku umuurtaas. Waxa weeyaan Dayax Dalnuurshe, Soomaalidu waxaan idhahdaan maxay kaga dhigan tahay nuu ninkan Dayax qaladkiisaa fara badan, waxyaabo fara badan ayaa ay dadku ka arkaan. Marka waxaan leeyahay horta qofka koobaad ee salaanta kaa mudanaya inaad salaanta ay tahay inaad horta salaanta la dhaaftaa waxa weeyaan waa sharci darra weeyaan baan leenahay. Waxaa sharciga qofkii koobaad eed meesha ku kulanteen inaad salaanta si waajiba aad uga qaado, laakiin Dayaxtaamuu samayn, isaga oo kibir iyo qab kasii qaadaya. Haddaba waxaanu leenahay arrinkaas waa arrin khaldan, shakhsi kasta oo caqligiisu saliim yahayna uu dhigayo inay khaldan tahay. Haddaba maxaa lagu xalin karayaa? Horta raggan waa rag saaxiiba, marna isku abtiya, dhexdooda horta inama qaado, laakiin waxaan leenahay qofka khalad kale waa waxaa la yidhaahday, maxaa la yidhaahdaa, ragnimada hebel iyo hebel baa yaqaana. Anigu waxaan leeyahay maanta ragnimada haddii cidi qaadanayso, Goodgeesay baan siinaya, waayo qofkii salaanta aniga ila dhaafay markaanu sacabiye maxaan ahay? Waxaan ahay qof dee ragnimada iyo maxaa la yidhahdaa rag yaqaana. Marka waxaanu leenahay amar oo xaasil. Muuqaalku intaasi ku saabsan yahay. Dadkii social mediahuna waxay u kala jabeen laba qaybood: qayb leh Dayax baa saxan iyo qayb leh maxaa la yidhaha Goodgeesay baa saxan. Marka anigu waxaan ku jiraa tiim kale, Goodgeesay baa ku saxan inuu qofkii salaanta la dhaafay kabacdigeedna uu uga dhigo inuu sacab tumo. Aad baad mahadsantihiin. Fikirkaagu waa ii muhiim, commentiga hoose igula wadaag. Bal doodaasna kasoo qayb qaata, commentiga hoose ayaad isku muujin doontaan. Daawasho wacan wanaagsan. Muuqaalkana ha ka ilaawina like tii share. Aad baad mahadsantihiin, daawasho wacan.
Raggu astaamaha raggan idiin sheegaya maanta, raggu waa inay isdilaan iyo inay istaayaan. Qodobka saddexaad ee soo raacaa waa inay rag kaftan ka dhexeeyo, kaftan wadaaga noqdaan. Saddexdaa qodob wax dhaafsiisan raganimada way ka baxsantahay ama kama mid ahaa. Ninka aad arkaysaan waa Dayax Dalnuurshe. Good geesi bay ishayaan, siday doonaan isku qabtaane. Hadda balay kommentiyadaas ayuu soo qoraya. Inantaas waxay u qortay, "Maxaad u dhaaftay ninka?" Wuxuu ku yidhi, "Maanaa dhalay." Hadalkaa dumarka adeegsada. Warya, commentigaa kale muxuu ku soo qoray? Waad arkaysaan. Waxaan leeyahay Good Geesi isagana bal hadalkiisa ila dhegeysta.
Ereygaas wallahi waa layga baan abuurtay. Anoo ka hadlaya miyaad aragteen? Okay, anigu labana waa aqaan, labaan aqaan keliya, mid saddexaad wallahi ma aqaan. Raggu inay isdilaan iyo inay isdaayaan wax ka dhexe.
Haddaba respectiga iyo ixtiraamka laguu sheegaya waa kaa. Labadaa saddexdaa qodob wax ka dhexeeyo raggu leeyina ma jirto. Aduguna Dayaxow saaxiib, raganimada waad baalmarsantay, nin rageed na ma tihi, dumarkana waad dhaafsiisantay. Ninku markuu raganimada ka tagu dumarkana dhaafo, labalabuuf bay reer waqooyigu u yaqaanaan, labalabuuf ama bidixle, bidixlaad saaxiibtay. Waryaa, nin habeen nin rag meel wax kulamaad cuna, nin jileec nin jileec dhalay baa tay. Goodgeysina waxaan leeyahay, war niyo geeridu ha kuilowdo, wanaaggii oo lugaynayaa tahay saaxiib. Nin raganimada wax ka yaqaana, soo jabay, jab arkay baa tahay. Laakiin nin jileecyada hala sheekaysaniyow, waxaanaan ku leeyahay madaxaagu kor, nin jileeca nin jileecu dhalan.
Goodgeysay inuu sacbiyo geesinimadiisa waay. Goodgeysay inuu sacbiyey waxay caddaynaysaa Goodgeysay inuu yahay laba xaniyood laba xaniyood dhalay ee geesiya ee ragnimada wax ka yaqaana. Xeerka ragga nin wax ka yaqaana inuu yahay bay caddaynaysaa sacabka Goodgeysay. Ee nacas nacas ma sacbi lahayn, nacas nacas intuu afka marada gacanta saarto oo hoolka ka bixi lahay. Goodgeysay nacas ma aha, waa laandheero laandheero dhale oo ragnimada wax ka yaqaana. Waxa aniga samey lahaa inuu sameeyey. Hadda Goodgeysi wuu u sacbiyey, aniga haddaan meeshaas joogi lahay intaa u istaaga u sacbi lahay, sababtoo ah dee ninku waa is haysaa, laakiin libintiisu lama hoosaasiyo. Ninaa ishayno Xasan Sheekh Maxamuud haddaan maanta aniga necba oo ishayno Xasan Sheekh Maxamuud soo madaxweynaha dalka maaha.
Muxuu ninkani kaa galabsada? Haa, maalin baa muuqaal aan soo dhigay ayuu igu yidhi delete garee. Inaadeer abti buu ku yidhi, abti waxaas way iska delete garee fiidiyowgaas, waxba kaama gelin, shaqadaada qabso ku yidhi. Blockna uu saaray Goodgeesi. Goodgeesi muuqaal buu kasoo sameeyey, 500 oo muuqaal iyo 500 oo repost iyo ninkii la caynayo ayuu ka sameeyey. Abtinimadii baa qabatay, wuxuu yidhi abti raali noqo, waay bal raali noqo abti, abti raali noqo, bismillaahi raxmaan, waxaan dhintay, abti raali noqo. Abtinimada dagaalka meeshaan kaga jiro awoobuu yahay Goodgeesi, bartasaan dagaal kaga jira, hawiyo iga dhex baxa. Meel ay joogaan ninkii ku yidhi muxibo Dayax Dalnuurshe waa saadacaag madhiga naag baa tahay. Meel uu joogay kaynaan oo ku yidhi ninkaa maqan ha u hanjabin, anaa magaalada kula jooga, eeyow eegu dhalay ee aniga iska kee celi. Meel uu joogay kuwii qolalka ka furanayay.
Hal maraa waxaa la aadaa qabrigii dumaashideen, Allah u naxariiste, waa u soo duceeyey alle annagoo dhan calooshaana horeys.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi gun baa tahay, Goodgeesayna waa kaa raganimo badan yahay.
Ree Yurub, ree Yurub loo waayey waa gablan baa la yidhi. Dagaalku markan Muqdisho waa uu soo dhaafo, Yurub buu yimid. Dagaalka lagu wado Dayax Dalnuurshe, labada nin ee dhalinyaradaha Qurux ku Dhiigliya Idris Beebe anaa maanta xaqiiqadooda u sheegaye, u sheergaraya fiidiyogan. Waxay ku haystaan labada nin, maxuu u salaami waayey Dayax Dalnuurshe wiilka lagu magacaabo Goodgeesay? Idinkaan idin weydiiyey, ma salaami lahaydeen nin raganimadiina wax ka sheegay, intuu meel soo fadhiistay idinku sheegay weliba inaad khaniisiintihiin? Ma salaami lahaydeen idinkoon yani alliyiinka alla yahay nin dhaqan noocaasa idinku sheegay? Ma salaami lahaydeen? Xaggeed ku maqnaydeen markii meel babliga Dayax Dalnuurshe intuu soo galay, isaga oo yarkan aad hadda ka dhigaysaan victimka, asaga oo meel jooga oo dhalinyaro kale oo Dayax Dalnuurshe ay ishayaan intuu soo galay, asagu qofka keliyata meesha intuu ka kacay noqday yidhi khaniisiin maar hadday meesha soo galeen anigu ma joogayo? Xaggeed ku maqnaydeen markaa? Maxaad uga hadli weydeen yarkan hadda victimka iska dhigaya? War anigu ma salaameen hadduu wax noocaas oo kale hayla imaan lahaa. Adna Qurux Dhiiglo maada salaanteen, adna Idrisoo maada salaanteen. Ta kaleeta salaantan la isku qasbayaa maxay ahayd? Qofku miyuuna ikhtiyaar lahayn oo qofku doonana muuna salaami karin, qofku doonana muuna Dhaafi karin. Waa midda kaleete, yarkan waa ninka keliyeeta ilaa iyo hadda la garan laaya Dayax Dalnuurshe wuxuu ku haysto, yacni nimankan kale ay ishayaan la garay waa nin.
Wallaahi ninka afmishaar waaye. Geesayow, qofka cimaamada ka dhacda adi waaye, Dayax Dalnuurshe ma ahan. Waa lagaa soo dhexadlooyaa niyaho, waa lagaa soo dhexadlooyaa. Adiga Dayax u tag, cimaamada aday kaa dhacday raaligela weydiiso. War isku dirnimo badana waraa ileen waxaa la yidhi shinada qiica ku shid boqorka daarabtid waa soo wada baxaysaa. Bartii boqorka soo qabanaya ileen geesay gadaal uu ku jiraba qolo badanaa jirto, waa lasoo wada baxayaa. Dayax Dalnuurshe Axmed Budul muxuu ka hadleeyay? Showgiisa announcement u sameeyey, shaacin fiican u sameeyey, xaruntiisa ku martiqaaday. Ya de showga Dayax inuu tago oo Budul wax ka weyn oo Budul u sameeyey oo ah shaacin aan caadi ahayn, ciyaar Xamar oo meesha isugu tegay. Dayaxna qorshe yeelan karaa, maxaa dhaca? Midda kale, showga Axmed Budul maxaa ka halaabay? Ciyaar Xamar yaa u taqaanaaday? Ya showgii Elite ka dhacay ee Axmed Budul ee magaalada Muqdisho oo ku qabsaday meel la kala tagaa la waayo. Ya Axmed Budul magaciisa oo ku helay iyo shaacintii Dayax Dalnuurshe. My friend, isku dirnimada intaa leeg maxay tahay? Geesayo, aad laftirkaaga see rabtaa inaad Dayax Dalnuurshe hor tagto? Warniyo dhegeyso geesayo, dadka ku daawada ee commentida kaa dhibta dad caqli badanaa ku jiro, smart ah oo fahamkooda aada u sareeyo. Niyo isku darka iyo tubaraaca iska dhaaf, cimaamada adeeg kaa dhacday walaalow. Adi TikTok 2 milyan aa kugu xiranay, maxaa u tegi weyse geesayo? Maxaa usoo kilkilci weyse Dayaxa? Maxaa ku eedaya niyo? Wallaahi bilaahi tala, ani ilama ahan in muuqaalkan aa soo duubtay inaad views ka raadinaysay. Views way ka dhantaa, brother, views in kugu filan.
Godkasi qof walba isdagaala inuu laga qaldan yahay, ani waa biyo caddaaybo.
Absolutely. Weliba qoraal ixtiraam leh abti oo kula hadlaya moogta qoraalkaas. Marka hadda, laakiin hadda kadib ciddi aamini doonto, ciddi la shaqayn doonto, ciddi luuq wax ugu sheegan doonto, ciddi la xiriiri doonto, ciddaasaa maaragta yaabtay oo hoogtay oo bacday, wallaahi oo bilaahi oo talaa caadi oo maaragta businesskiisii maaragta iskaga dhigay.
Waa hore Amore Yubos waa salaamaya Luzina, madaxweyne ciyaar Xamar waa yimid, waa u jeedaa buuq badanaa socda, waa dhowahay.
Qadar yar xayeysiisa, qadar yar xayeysiisa.
Balaag, balaag, hal su'aalaa ku weydiinaya. Weligaa qof luuq wax kugu soo qoray 2021-kii iyo 22-kii qof muu sheer garaysay ama bannaan ma soo dhigtay?
Adi hadda kahor ma soo dhigtay, Moro? Su-aasha haddaan kugu celiyo.
Maana adaa ku weydiiyey dee. Ani weli waxaas dhaqankayga ma dhaqan rageedna ma hadde, ma garanaysaa? Laakiin waa ku weydiiyey, waa ku weydiiyey.
Abti.
Ka jawaab.
May, su-aasha ii bedel.
Maya, fiiri, weligaabaa ku yidhi 2021-kii iyo 22-kii.
Ninkii Goodgeysay ahaa waa soo wada baxay. Dad baa saaka markaan lahaa baroortu Axmed Budul ka weynay, si kale ayaa Dayax Dalnuurshe loogu dhegan yahay. Beentay moodayo inaan iska hadlaya moodayay. Dayax Dalnuurshe sida loogu dheganaa iyo meesha ay bahashu ka socotayba hadda ayaad ujeedaan. Laakiin anigu su-aashaan isweydiiyaa waxay tahay, dadkan yacni dhagahadalun baa la dhihi karaa de waxaan Goodgeysay videoga uu soo duubay, dhagahadalka noocan oo kale aha dadku markay isula yimaadaan magaalada Muqdishona way wada joogaane, markay is arkaan qaabkee bay u wada dhaqmaan? Hal magaalahay wada joogaan, hal meelaa la isugu yimaadaa, beerta Xorriyad iyo wax noocaasa meel la yidhahdaba sida la ii sheegayba dadka caankii fiidkii ay u soo dalxiis tagaan, ay yimaadaan oo cabitaani iyo waxay ka cabaan, showyadaa la isugu yimaadaa. Goodgeesay oo sidan hadda Dayax Dalnuurshe ugu dhaga hadlaya markay isugu yimaadaan meelaha noocaas oo kale ah, wejigoodu noocee buu noqonayaa? Bahashan anigu waan laagay, waana jeexjeexay. Markaan jeexjeexayna xaqiiqadii ayaa bannaanka usoo baxday. Hawshu Axmed Budul ma ahayna, Dayax Dalnuurshe mudaharaad laga wado ayay ahayd. Hadda kadibna waxaan
Soomaaliyey, ninka waxaa lahaa geesa baa lahaa, gabadha kale qasqas baa lahaa. Mid baan idiin sheegayaa, labadaa nin annagaa rag saaxiibbaa wada ahaan jirnay, nin qof iga badiyana ma jiro. Idinku social media iskaga aragteen, laakiin wallahi realityga idiin sheegayaa, labadooda markay noqoto nin raga kula dhiman kara maxaa ninka ragga sidiisa waa inuu hooyo iyo hil leeyahay. Labadaba intaba geesa baa le. Nin raga saaxiibtinimada yaqaan, xeerka saaxiibtinimo yaqaan, xeerkooda noolasho yaqaan, xeerka wax wada cunista yaqaan. Geese baa niyo. Anaa gabar yar wax iisoo qabanaysaa qasqas, waxay leedahay geesay bahdishay. Xaggee ka baadili kartaa? Maxay ku smayn kartaa? Maxayna ku baadili kartaa? Maxayna haysata? Maxay la joogtaa? Waryaha horta meesha odayaal, meesha xaflad weeye. Maxay ismaya dad baa meesha labada maxay ninkana waa la casumay, ninkana waa la casumay, ninkana teetalkiisa lagu casumay. Hayehe, markaasaa leedahay geese geese. Adeer laandheer wey ninka laandheer sidiisa waa laga qonwadaaniyo. Nin raga dhala waa kaaniyo. Geesi haddaa maqasho, nin ragada haddaa maqasho waa geeseniyo. Anaa yar yar iyo mister queen igu soo dhisaysaa niyo.
Islaan walba markaa kaas ku leeyahay, markaa kaas dhagax ku leeyahay, maxaa ninka ka rabtaa? Ninka maxaa karta ninka? De ninku waa jilicsan, anaa runta idiin sheegana, de waa jilicsan, annagaa runta leniyo. Xamarna haddaa joogi lahaa niyo, wallahi waa soo mari lahaa, waa sii mari lahaa niyo. Anaa hadda runta idiin sheegaya niyo, xeerka ragga waxba kama yaqaan, dadna waxba kama yaqaan. TikTok wax isku soo dhiganayaa muuqaal dhig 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 dhig, sacab baa liito. Yaa sacab ku tumanaya? Yaaba ku yaqaan ba sacab lagu tuntay? Yaa ku yaqaan? Cidna kuma taqaan de. Oro dadka meel kala soxaniyo, yaana adiga iyo meheradaada cag waa lagu raficin niyo. Waxaan dumar qof.
Ninkii saaxiibka waa iscadeeyey. Ani ninka asoo madow baan ku ogaaye, waa iscadeeyey. Markaasaan ku rur, saaxiibo, maxaa kugu dhacay? Caddayntan ay iscadaysay maxay tahay? Nin qola qaladay ma aqaan, baasha waa lagu bilbilaabuu yidhi, haadhaadaa lagu bilaabay, hadda saddex gacanaan marayaaba. War haye, anna waa la kaftama, waxaan ku yidhi, niyow, lugihii caddaysi, gacmihii caddaysi, wejigii caddaysi, noo dhabarkii caloosha futada ma ku cad yihiin? Ana wax ma qariyo, waa ogtii mogtaa, futada ma ku cad yihiin? Wuu qasle. Dadkan waxaan kaga yaaba, mataqaanaa dadka niyow, waxaan kaga yaaba qof weliba u daawo bilaaba saas wey, labalabuuf wey, sida qaniisoo kale. Maxay tahay? Ninkaas saaxiibkay wallahi waa ka naxa, waa ka naxa wallahi. Long time laacib uu ahaan jiray, kubadda uu ciyaari jiray, waa baleejeyn jiray, teestuu ciyaari jiray. Hadda madax ma geli karo, qoraxda kuma wareegi karo. Gacmihii waa cad yihiin, lugihii waa cad yihiin, wejiga waa cad yahay, calooshii, futadii, dhabarkiina way madow yihiin.
Ninka ragga ah, si kastoo ay isku haystaan oo ay iskugu dhacsan tihiin, inaad sidaan aa ku samayso waa kuu nacasnimo, Dayaxow.
Haddaad maqan tahay magaalada dhan mugdi weyo way madowde.
Waxaad maanta ku faanaysaa oo aad ku faraxsan tahay nin walaalkaaga ah inaad salaan aad la garab martid oo aad cuqdad aa u haysid oo qof kale aad salaantid, intina in lagaa duubo oo aad baraha bulshada maanta aad soo gelisid oo aad ku faraxdid oo welibana aad ku faantid oo welibana dadka ay ku dhahaan goodgeesayaa la yasay iyo goodgeesayaa la buusay. Intaas keliya adigoo sharaf dhac u raadinaya ayaa maanta saas u samaynaysaa oo nin walaalkaaga salaan. Salaanta islaamka ah wax ka qaalisan malaa. Salaanta islaamka gaal iyo muslim ay ka dhexaysa salaanta Allah. Marka asagiyaa kaa laandheereeyey oo kuu sacbiyey. Bal fiiri labadaa nin, gar alle taqaanaaye, soo kala saara bal.
Dayax Dalnuurshe Gowdgeesay wuxuu ku sameeyey haddii aan kuu sheego, wallaahi waxaad ogaanaysaa ninka Dayax Dalnuurshe la yidhaahdaa inaanu lahayn in yar oo raganimo ah. Waxaad ogaanaysaa ninkaasi inaanu saaxiibtinimo wax ka aqoon. Waxaad ogaanaysaa ninkaasi inuu dulqaadka zero ka yahay. Waa ninkii abtiyaashii kasoo dhanaansaday, markaasaa khayr laga sugaya. Waa ninkii yidhi abtigay waa dameer. Markaa Dayax Dalnuurshe, ninka Gowdgeesa la yidhaahdo, maasiijyada maanta social media wareegaya ee private-ka ay iskaga qoreen haddii aan kuu soo bandhigo, waxaad ogaanaysaa ninkaasi wuxuu yahay. Hadalka haddaan kuu soo koobo, waa wada ogeydeen Gowdgeysay iyo Dayax Dalnuurshe say saaxiiba u ahaayeen. Weliba Gowdgeysay mar kasta Dayax Dalnuurshe wuu difaaci jiray. Mar kasta wuxuu dhihi jiray King of City waxaa weeye Dayax Dalnuurshe, shooladiisa ha laga fogaado. Dayax Dalnuurshe repost-iyo muuqaaladiisa u taaban jiray. Ceeshoo milix bay isku ahaayeen labada.
Dayax Dalnuurshe ma ku khaldan yahay Gowd Geesay oo meel saa u taagan inuu intuu salaanta la garab maro, Gowd Geesayna uu isaga u sacabeeyo? Labadaa nin yaa lijan ah? Maka salaanta lala dhaafay ee sacabeeyey baa lijana, mase kan cusriga ah ee salaanta ninka la garab maray baa lijana? Dayax Dalnuurshe wuxuu noqday cusuri, cusuri caadiyuu noqday. Dayaxow, marka lagaa khaldan yahay waan ku difaacaynaa, laakiin markaad khaldan tahay, Dayaxow, kuma difaacayna dee. Dayax Dalnuurshe waxaan siinayaa abaalmarinta year of the year ee cusrinimadan siinaya aniga. Cusri buu noqday. Waryaa, ninkuu salaanta la garamaray baa u sacabeeyey. Baraawo, maadaamaad ila garamartay, baraawo, baraawo. Ruxa waxaa maxay tahay niyo inaa Dayax Dalnuurshe dagaal aan dhammaanaynin buu ku jiraa. Baydawey horey noo wad, maxaa cusub?
Aniga macnaha balaayada ka samaysan mase balaayada ay jecel, waxaa fahmi waaya horta waa intaas, ma fahanta? Anoo hadda iska soo kacay wax yar ka hor baa waxaa arkaa adduun saa isku daba cararaya, isdul saaran oo mataqaanaa oo been ah oo social media la dhex wado. Dhalinyarada beenta sheegaysa, horta Ilaahay iyo rasuulka iska cabsada. Waxaadan ogeyn yaa idin horta idinku, yaa idin warramay, yaa wax idinla wadaagay, yaa idinla sheekaystay, yaa beentaas mataqaanaa intuu idin soo dhoodhoobay? Afkayga runna kama dambayso, runna kama horeyso. Qof walba waa u imaan kara danihiis. Ana meeshan danihayga u imaada, dad baa u imaada, dadkaa u imaada. Dee inta meesha soo istaajimaan dhaha kaale idinka.
Gun baa tahay, Goodgeesayna waa kaa raganimo badan yahay. Fiidiyowan qof kasta ee gobonimada iyo raganimada wax ka taqaana waa igu taageeraya hadalkan iri. Ninkii aniga salaanta aan la dhaafay si ula kaca hadduu iscabiyaa, wallahi waa iga raganimo badan yahay Goodgeesay.
Waa nin gob ah, raganimadan wax ka yaqaan, saa waa kuu sacbiyey. Xitaa niyahu ma xishoonayo, ma xishoonayo. Waa waxaan ragnimada waxba ka aqoon. Dad baa hadda ninkaa taageeraya, dad baa team blog dad ku caynaya.
Oo baasha raganimo laydhaa meel cidhiidhiyay ku jirtaa. Xalay toole xaflad aad u weyn ayay iskugu yimaadeen Dayax Dalnuurshe, Gawdgeesay iyo Saadiq Cagmadhige. Run ahaantii waad wada ogeydeen in Dayax Dalnuurshe iyo Gawdgeesay beryahan ay aad isku hayeen iyo Sadiiq Cagmadhige. Sidoo kale xalay toole waxyaabaha laga diiwaangeliyey meeshaa waxaa ka mid ah inuu ninkii Gawdgees ahaa oo waxa weeyaan meel taagan oo ugu soo horreeyey dadkii meesha joogay uu Dayax Dalnuurshe iska dhaafay, Gawdgeesayna uu isdhaafinayay filinka. Taasi oo waxa weeyaan macnaheedu ay ka dhigan tahay in waxa weeyaan weli ay nimankaasi caloosha isku hayaan. Haddaba ninkii Dayax Dalnuurshe xalay awood buu sheegtay aan hore loo arag. Niyow, ma waxa dhaba King of the City mise niyow waxa weeyaan ninkani burji kalaa la socdo? Ninkani waa madi. Anugu horta arrinkaa waan degaran waayey, waayo qaabka loogu kacayay ee loo soo dhaweynayay iyo nimanka sida loogu bahdilay baan ka yaabay. Waa niyow, raggan baa loo bahdilay mise isagaa aabayuusay iyo waxa weeyaan ogaan bay ka ahayd? Horta niyow, anu waxaan odhan lahaa raggu waa isqabtaan waana heshiiyaan. Raggu waxaa ka qurux badan inay caloosha isku hayaan, inay isfeedhaan oo waxa weeyaan ay bartaa ku kala dhaqaaqaan, kadibna ay heshiiyaan. Laakiinse sabankan waxaa soo baxay rag sidii dumarka afka isku buuraya amba is aabayuusaya. Sidoo kale xalay waxaa.